Cali Xaaji Aadan Abubakar. Cali Xaaji Aadan Abubakar.
Codbixinta kursiga Hope 39 ayaa maanta si rasmi ah ugu bilaabatay magaalada Beledweyne. Kursigan ayaa waxaa isu soo taagay ilaa iyo laba musharax oo ay mid tahay dumar. Kadib khudbooyin ay kaga codsadeen labada musharax ergooyinka codbixinta ayaa waxaa kursiga Hope 39 ku guuleystay Doctor Cali Xaaji Abuubakar. Waxaana natiijada kursiga ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed.
Kursigu ay sumadiisu ay tahay eber 39 waxaa ku tartamayay Cali Xaaji Aadan Abubakar iyo Aamino Xaaji Bile. Haddana waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii. Waxay u kala heleen sida tan: Aamina Xaaji Bile Cali waxay heshay 13 cod, halka uu ka helay Cali Xaaji Aadan Abibakar 86 cod. Waxaa naga qaldantay laba cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay Cali Xaaji Abibakar.
Gabagabadii waxaa khudbad mahadcelin ah jeediyey Doctor Cali Xaaji Abuukar, waxa uuna u tacsiyadeeyey dadkii kursigan lahaa ee ku geeriyooday qaraxyadii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay Beledweyne.
Dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ergadii maaragtay habeeno soo dhafray in ay maaragtay codeeyaan, waqti badanna maaragtay soo geliyey. Waxaan ka xumahay oo aan ka murugoonayaa in doorashadan lagu qabtay magaalada Beledweyne khasaaro weyn uu ka soo gaaray beesha Hob 39, ayadoo maaragtay hal meel ay ugu dhinteen hal mar in ka badan maaragtay wax ku dhow 15 qof. Musiibadaasi oo maaragtay walwal badan nagu abuurtay, noqotayna halkii doorashada Beledweyne in ay farxad iyo reereyn iyo barwaaqo noo horseedo, nagu keentay murugo qoto dheer oo muddo badan aan naga go-eynin nagu keentay. Aad baan ugu murugoonaynaa tacsida maaragtay, waana u ducaynaynaa arwaaxdii qaaliga ahaa qiimaha laheyd ee naga baxday. Waan u tacsiyey, waan maaragtay u ducaynaynaa, qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahayna naguma soo celiyo musiibadaasi mar kale. Sidoo kale waxaan ugu tacsiyeynayaa guud ahaan reer Hirshabeelle oo ku waayey doorashadan wax ku dhow 100 qof. Ilaahay maaragtay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna maaragtay Allaha caafiyo. Si gaar ah waxaan ugu ducaynayaa walaasheen Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo agteena qiimo weyn ku laheyd oo aan ku waynay intii lagu jiray tartanka aan ku waynay. Waxaan Rabbi ka baryaynaa musiibadaasi oo kale inaysan kusoo laabanin magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Soomaaliya.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.